Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi Koonfur Afrika ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen qoysas danyara. Wariyahayaga Abuukar Cabdi Maxamed ayaa warbixintaasi South Africa inooga soo diray.
Qoysas danyar ah oo ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg, ayaa maanta waxaa loo qeybiyey raashin ka kooban sokor, saliid, bur iyo bariis. Waxaana arrintaasi qaybinta raashinkani fududeeyey u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika iyo madarasada Abuubakar Sadiiq. Waxaana ka qayb qaatay raashinkan bixintiisa xildhibaano ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dalkani u jooga howlo shaqo. Xildhibaanadaasi oo kale ahaa Xildhibaan Lufti Shariif Maxamed iyo Xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkani u jooga howlaha shaqe ee maanta ka qayb qaadanaya raashinka ayaa dareenkooda ka warramaya markii ugu horreysay ay Soomaali dalkani Koonfur Afrika ku nool ay raashin siiyaan. Waa kana Xildhibaan Lufti Shariif Maxamed oo ka warramayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn oo ah in aan kala soo qeyb galno arrin lagu quudinayay ama lagu afurinayay, wax lagu siinayay dadka degan xaafadda Mayfair ee caasimadda South Africa ee Johannesburg, oo ah dadka u baahan ama masaakiinta oo isugu jira garoobaha ama agoonta ama guud ahaan dadka markaa u baahan in la caawiyo, oo ay runtii soo agaasimeen u qaabilsanaha ama u qaybsanaha xafiiska arrimaha diinta ee safaaradda Soomaaliya iyo dugsiga Abubakar Sadiiq ee xaafadda Mayfair ku yaala ayaa waxay iska kaashadeen inay quudiyaan dadkaasi degan xaafadda Mayfair ee ah dadka runtii u baahan in la caawiyo. Community-ga maaha keliya community Soomaaliya, waxaa kaloo ku jira dad kaloo Islaam ah oo runtii qowmiyado kale ah oo duruufo kala gedisan ku haysato xaafadda Mayfair. Waxaan aada u bogaadinayaa u qaabilsanaha arrimaha diinta ee safaaradda Soomaaliya ee South Africa, Sheekh Aweys Xamza, oo runtii arrintaasi dadaal badan u galay in dadkaasi bishan barakeysan Ramadaan in samafal wanaagsan loo qabto. Aadaan ugu boorinaynaa.
Iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Idriis Cabdi Takhtar.
Geeka mayleraay wala roognay madarasada Abubakar Sadiiq, mucaawano oo liinka talagalay bisha Ramadaan iyo la kubiyohoy wala mayleraay ha abaabulay arrintaas u qaybsamaha xafiiska arrimaha diinta awqaafta ee safaaradda iyo walaa isku kaaladay mayleraay madarasada Abubakar Sadiiq. Lan walba wala la siyaayay loor mayleraay bariis, sokor iyo mayleraay boorish iyo wala la siyaayay mayleraay saliid iyo raashin oo mayleraay niskajara malaay iyo waxyaalo kale oo food ah. Madarasada hadda kor wala dhiibtay mayleraay maalintii khamiista ay tahay haddii laha dhaafi mayleraay 1000 oo mayleraay beesada intee oo ran aya dhiibti. Dadka meelo la siyoyn wala waaye dadkii oo masaakiintahay oo deganaayay mayleraay South Africa oo Soomaalida ah waaye. Unina mayleraay ani Xildhibaan Lutfi walayn ku qayb galnay in una mayleraay yooni cazumi in una mayleraay kula qayb qaadana qaybintaas.
Waxayna ahayd 1dii bisha barakaysan ee Ramadaan markii ay sidaan oo kaleeto qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Johannesburg raashiin iyo lacag ay u qaybisay.
Ilaahay baa mahadinaynaa subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaan ka qayb galno, ma arkaysaa, taakuleynta dadka danta yar oo Ramadaanka bishaa barakaysan. Waa markii saddexaad, alxamdulilah, aan meeshan wax ku bixinaynay. Maanta waxaa wax la siiyey, ma arkaysaa, ilaa 150 qoys oo u badan dad Soomaali ah iyo dad ajaanib oo muslimiin nala degan. Waxaana arrintaasi fuliyey xafiiskaygii arrimaha diinta iyo awqaafta ee safaaradda Koonfur Afrika iyo madrasada Abubakar Sidiiq, madrasada Abubakar Sidiiq ku yaala magaalada Johannesburg. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisay u sugnaatay. Waxaan leeyahay xildhibaanada oo, ma arkaysa, oo dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo qayb gashay, waa mahadsantihiin.
Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.